Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dhagax dhigay xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xaruntani oo laga dhisayo agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in shacabka Soomaalidu u soo jeestaan sidii loo horumarin lahaa dalka.
Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeenna uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo. In maamulkeeda iyo gobolka Banaadir, oon u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan, ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo, waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin karo hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan.